Waa Khamiis. Mawduucaygan maantana waxaan ku soo qaadanayaa arrin yaroo kooban oo ku saabsan xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida aynu doonayno inay iyadoo turxaan la hore ugu socoto. Mid ka mid ah halgamayaashii xisbiga Waddani ee lagu dhaadan jiray wakhtiga dheer ee khalad iyo saxba lagu taageersanaa ayaa waxyaabo badan ka dhawaajiyey, waa Liibaan Alcadaala. Haddaba wakhtigan odhaahaha ka soo burqanaya Liibaan Alcadaala iyo xukuumadda talada haysa sida ay isu waafajin lahayd, daacadnimona uga muujin lahayd bulshada reer Somalilandna ay daacadnimo ugu shaqayn lahayd baa la rabaa. Mawduucyo badan oo uu ka hadlay Liibaan Alcadaala oo uu yidhi waxaan u soo dayn doonaa musalsal ah, maxaa la yidhaahdaa, Alfa Leyl Waleyl ayaan ku wadi doonaa buu yidhi. Run ahaantii waa arrin la filayey, aan qarsoonayn, laakiin taageerayaasha Waddani iyo siyaasiyiinta Waddaniba ay iska indhatirayeen hagardaamada iyo lugooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wakhtigaa ku hayeen. Liibaan Alcadaala waxa uu ahaa dadkii qaybta ka ahaa waxaa dhacayay, balse wuxuu saluugayba isaga iyo xubno kaloo fara badaniba waxay maanta diyaar u yihiin inay bannaanka keenaan hagardaamooyinkii iyo lugooyadii qarankan loo geystay wakhtigii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu mucaaradadda ahaa ee maantana uu xisbilxaakimka yahay. Dadka caqliga badan ee reer Somaliland ee caadifadda iyo qabyaaladda iyo kursi jacaylu ka fog yahay waxaa u muuqday in xaalad ka duwan xaaladihii reer Somaliland u tartami jireen ay inagu soo korodhay shantii sannadood oo ugu dambaysay, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna faragelin weyn lagu hayay. Mar walbana waxaanu lahayn xaaladdu xaaladdii waa ka duwan tahay, waa laynagu dhex jiraa, cidda hoggaanka u tartamaysaana maanta waxay gacansaar la leedahay cadow kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba waxaanu lahayn waar ka soo leexda waddada, waar kursigan qorxaha badan si kiyaabo kala fara badan oo kalea lagu gaari jiray, waar nin kastoo kursigaa fadhiistaa kolley iyo kolleyba daacadnimo iyo maxaa la yidhaahdaa cadaalad kama hele, laakiin ugu yaraan Somaliland buu noogu fara adaygaa. Balse sidaa wax u waddaan qarankii waswaas baa geliseen, waanay muuqatay. Taariikhda waxay ahayd markii koowaad ee hab noocan oo kale ah loo kaambayn gareeyo. Taariikhda waxay ahayd markii koowaad ee qof Somalilandari uu la soo safto cadowga Somaliland. Taariikhda waxay ahayd markii koowaad ee waxaynu 34 sannadood u halgamaynay oo aqoonsiga ahayd ay kuwii kursiga doonayey ka soo hor jeesteen ee hagardaameeyeen. Taariikhda waxay ahayd markii koowaad ee madax dhaqameed iyo siyaasi iyo dhallinyaro iyo nin walba inta lacag lagu iibsaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland laga soo horjeediyey, isla markaana lagu danaystay. Waxa ahayd wakhti madow oo xun oo taariikh fool xun leh oo ina soo maray. Kooxdii waxaa samaynaysay iyo kooxdii kale ee markaa xukunka haysay waxaa muuqatay inay arrintu soo gaadhay markii la yidhi beri beryaha ka mida ayaa wiil waxaa isku qabsaday laba haweenoo mid walba ay tidhi anaa dhalay iyo anaa dhalay. Dabeetna xaakimkii baa wuxuu yidhi waan idiin kala goynayaa. Kadibna tii dhashay ayaa waxay istiri intii la kala goyn lahaa taa aan dhalinay ha kuu kaxayso oo ha kuu soo koriso. Waxay tidhi anigu ma dhalina, iyadaa dhashay u daaya. Xaaladda Somaliland halkaa ayay soo gaadhay. Xisbigii talada hayay ee Kulmiye markuu arkay wiilkii in la kala goynayo waxa uu yidhi u daaya, iyadoo ha korisee. Waddani baa faraha looga qaaday inuu Somaliland koriyo. Haddaba Waddaniyo waxaad fashayba fashaye, waxaad mar qura garan weyday, ka garow kow ummadda reer Somaliland u garow wixii aad shaqadaad u geysatay ka garow, Dabeetana saaxaddii iyo kala nidaamkii iyo wanaaggii iyo kalgacalkii iyo qarannimada daacadnimadeedii soo celi baad mar qura garan weyda. Waxaasoo dhanna aanu arkaynina wax jira bay ahaayeen, wax laydinka been sheegayo ma ahayn. Maalinta xilka la wareegteen annagoo arkayna in wiilkii la kala goyn lahaa laydiin daayey si aa u korisaan, ayaa haddana waxaad mar qura garan weydeen oo aanu idinku hambalyano, idinku nidhi koriya, inaad khaladkiinnii garowsataan. Waxaad garan weydeen ummaddaa kala fogayseen inaad dib isugu soo ururisaan. Waad uga sii darteenoo sagaal hagardaamo oo Somaliland lugooyihi hagardaamo ku ah ayaad fasheen. Haddaba Liibaan Alcadaala qodobada uu taabtay ee uu yidhi xabad xabad baan u dul istaagayaa, dhammaantood waxay ahaayeen wax qof kasta oo muwaadinoo Somaliland arkayay. Waxa uu yidhi waxaan ka shifi doonaa Gooja Cadde. Liibaan Alcadaala 20 qodob ayuu soo qoray oo weliba uu ku soo iyo qaar kaloo badan uu ku gebagabeeyey. Bal haddaba 20-kaa qodob oo uu mid walba sheegay inay ahayd hagardaamo Somaliland oo Waddani iyo kooxdiisu ay wadeen, isna uu qayb ka ahaa. Wax kastoo halkaa ka dhacayna waan kashifi doonaa buu yidhi. Waxaan ka bilaabi doonaa buu yidhi sida aanu qayb uga ahayn bay u eg tahay, macnaha hadalkuu dhacayaa wixii Gooja Cadde ka dhacay. Waxaan ku xejin doonaa Gacan Libaax. Waxaan ku xejin doonaa buu yidhi doorashooyinka iyo komishinka lugti aanu ku lahayn. Waxaan ku xejin doonaa buu yidhi Soomaali Weyn wixii aanu isla soo marnay. Waxaan ku xejin doonaa buu yidhi Garxajis dhexdiisa wixii ka dhacay. Waxaan ku xejin doonaa buu yidhi qaab dhismeedka xukuumadda cusub. Waxaan ku xejin doonaa buu yidhi qorshaha la damacsan yahay, waa qorshaha hagardaamada leena damacsan yahay ayuu qodobka toddobaad ka dhiga uu kashifi doonaa. Dhegtaynu iyo indhahaba waynu ku hayn doonaa waxa uu Liibaan Cadaala inoo sheegi doono. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi siyaasadda mustaqbalka dhow waxa loo Somaliland hagardaamada loo qorshaynayo ayaan iyadana wax ka sheegi doonaa buu yidhi. Ceerigaabo iyo wixii ka dhacay lugta aanu ku lahayn baan ka warrami doonaa buu yidhi. Boqor Buur Madow iyo qaramaynta ciidamada cidda u igmatay iyo mashruuca uu ku qaatay buu isna wax ka sheegi doonaa. Beesha caalamka iyo jalfidii xukuumaddii hore loo dhigi jiray ayaan iyana wax ka sheegi doonaa buu yidhi. Shirarkii qarsoodiga ahaa ee aanu cadowga Somaliland la geli jirnay baan wax ka sheegi doonaa buu yidhi. Xamar iyo Nairobi shirarka ka dhacay ayaan ka warrami doonaa buu yidhi. Qodobka 14aad buu yidhi shirkii Jigjiga ee Somaliland lagu duminayey ee aakhirkiina Gooja Cadde lagu soo Laascanood lagu soo galay ee Gooja Cadde ku dambeeyey ayaan isagana wixii aan ka ogaa ka sheegi doonaa buu yidhi iyo lugtii aanu ku lahayn. Saraakiishii dhimatay iyo sida loo laayay baan ka warrami doonaa buu yidhi. MOU iyo sida aanu uga hornimi baan ka warrami doonaa buu yidhi. Jabuuti, Qatar iyo Imaaraadka iyaguna lugta ay kula jireen xisbiga Waddani ayaan ka warrami doonaa buu yidhi. Qodobka 20aad buu yidhi 27 dowladood ee Berbere ku tababaran lahaa iyo sidii loo joojiyey. Waa markii dagaalka Laascanood bilaabi doono, 27kii dowladood ee Maraykanku horkacayay ee Berbere iman lahaa sidii loo joojiyey inuu Waddani lug ku lahaa ayuu Liibaan Alcadaala ka warrami doonaa. Haddaba intaasoo hagardaamaha oona arkaynay ayaa hoggaanka xisbiga Waddani uu Somaliland u geystay si uu kursiga ku gaadho. Shacabka reer Somaliland waxaa laga yaaba in qaar badan is yidhaahdaan kursiga uunbay doonayeen. Hadday kursiga doonayeen, annagaa maanta sidaa habi ku ah, iyagoo intaasoo hagardaamo noo geystay, intaas oo adduun oo Somaliland ka soo shaqaysatay futada dhulka ugu dhuftay, 34 sannadoodoo Somaliland ay aqoonsiga albaabka soo istaajisay sidaa ka yeelay. Hadday maanta daacadnimo noogu shaqeeyaan, annagaa raalli ka ah. Haddiise haddana taasi ay u raacdo inay kursiga markay tagaan ay mar kale Somalilandnimadii ku baabi'iyaan, diyaar baynu u ahaana inaynu ka hortagno. Intaa waxaan ka leeyahay hadalka Liibaan Alcadaala. Xukuumadda waxaan leeyahay, reer Somaliland horena waa idiin arkayeen, maantana waa idin arkaan. Liibaanna waxa uu soo wadaa waa wax kashifkiinna iyo ceebtiinna iyo fadeexaddiinna ummadda reer Somaliland loo soo bandhigi doono. Waxaanu ka beersanaynana ma aha, oo waxaanu uga beersanaynin xubinta idinku weyn ee aad ka amar qaadataan ee ka tala qaadataan buu ahaa. Tallaabo kastoo uu qaadayana habi baa ku ahayda, waana ku raaxaysanaysaa.
Xubinta idinku weyne idinku muhiimsanna uu ahaa. Kama beensanayna wax allaale wax nagu odhanaya, waanu ka rumaysanayna, waana run. Annana hore waa noogu muuqatay. Maxaa dawa ah? Waxaa dawa ah inaad dalkan daacad u noqoto, Cabdiraxmaan Cirow, inaad in allaale iyo inta kugu xiran hagardaamada kula waday dabadda uga tuurto, inaad ummad daacad u ah oo reer Somalilaana oo qarannimadu qalbiga kaga jirto hoggaanka Somaliland u xulato ayaad maanta ku badbaadaysaa. Haddii kale kacdoon baa dhalanaya, shacabka reer Somaliland wuu kici doonaa. Intii kula socotay hagardaamada kugula socotay ayaana kugu markhaati furaysa. Garabka toosinta iyo wadatashiga Waddani ayaa iyaguna qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in ganacsatadii Somaliland la faragelinayo oo mid walba laga doonayo mashruuc deg dega, oo haddii aan mashruuca fulin Somaliland in la dumiyo la doonayo. Kuwaasina waxay leeyahay sidaa kulamaanaan socon reer Somaliland in la hagardaamayo kulamaynaan soconin. Iyagu waxaa laga yaaba inay ahaayeen guruub Somalilandnimada daacad u ah, laakiin wakhtigii Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye la ridayey halka ugu xun bay qaarkood ka taagnaayeen. Waxaase laga yaabaa maanta in damqasho Somaliland ay ku jirto. Iyagana waa soo dhowaynaynaa, weliba waa la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga xukuumaddaadu waa kashifan tihiin, kuwii kula socdun baana ku kashifaya. Annana waxaan waanu ogeyn, waxba nagama qarsoonayne. Isdabaqabatee, qaranka daacad u noqo. Intii waxaa kugula jirtay oo dhanna maanta adaa afmidee daabkeeda hayeen wada karbaash oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu doorashadii tan ka horraysay 2017-kii, Cabdiraxmaan Ciro, kursi doonun baad ahayd, Somaliland hagardaamo maad wadin. Laakiin 2017-kii wixii ka dambeeyey, wax allaale iyo wixii kugu soo biiray waxay kugu yidhahdeen Somaliland dumi, adna waad ku oggolaatay. In allaale iyo intii hagardaamadaas Somaliland inaad dumiso kugula shaqaysay, maanta aduu Somaliland kursiga ugu sarreeyaad fadhidaaye wada ka wada daadi oo saaxadda ka fogee oo yaan agtaada lagu arag. Ummad nadiifa ayaad reer walba oo xisbiga Waddaniyaad ka soo helaysaa. Xisbigaaga maanta ee Waddaniya dad ku abtirsada oo reer walba ka daacadu ah oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daacadu ah oo ummadda reer Somalilandna ay habi ku noqonayso ayaad reer walba ka soo helaysaa iyagoo xisbigaaga ah. Xilalka qaranka kuwaa u dhiib si dadku ay ugu niyad samaadaan. Maanta dadka oo dhegtoodu taagnayd oo wixii aad soo marsiiseen wada ogaa oo wax allaale waxa Somaliland soo maray ogaa oo werwer iyo caloolxumo ku noolaa, liibaanno maanta 20 qodob oo 20 kuba aad tahay khaladaad aad Somaliland ku samayseen oo mid walba aanu ogeyn ayuu maanta isna highlight gareeyey. Waanu soo wadaa, kana beensan mayno. Dalkan, madaxweyne Ciro, adaa lagu doortay, daacadnimo iyo wanaag baanu kugula shaqayn doonaa. Qaranka badbaadi. Sida aan kuu leeyahay, 2017-kii markaad kursigaa u ordaysay madaxweyne Somaliland oo daacad inaad noqotaad doonaysa, laakiin wixii intaa ka dambeeyey ummad Somaliland duminaysaa kugu soo biirtaye iska hurguf aduu kursigii gaadhaya. Qarankana innagoo wada jiraan ka wada shaqeyno, annagoo mucaarad aan maalin walba kugu garab taagnaana waxa wanaagsan ee aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabatay. Qarankaa noo dana, Somalilandnimadaa noo dana. Waxaan ku soo tabcaynay 24 saac cadowga ka ilaalinaynay oo karaamo iyo sharaf aanu ku gaadhno ayaa annaga noo dana.